Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax uu qabsaday gaadho ay wateen shaqaalaha wacyigelinta xanuunka COVID-19 ama coronavirus ee dowladda hoose magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ugu talagaleen inay kaga wacyigeliyaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya faafidda xanuunka COVID-19. Qaraxa ayaa ka dhashay meelaan sidaasi uga fogeyn xarunta degmada Kaaraan ee Muqdisho, waxaana gaariga ay wateen shaqaalaha wacyigelinta cudurka COVID-19 ama coronavirus ku xidhnaa codbaahiyaha dadka loogu sheegayo inay ka taxadiraan xanuunka COVID-19. Ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday shaqaalaha wacyigelinta cudurka COVID-19 ma jirto, balse waxaa lagu aanaynayaa oo looga shakisan yahay qaraxan inay ka dambeysay kooxda Xarakada Al-Shabaab oo iyadu aalaaba qaraxyo iyo dilal kala duwan ka geysatay gudaha Soomaaliya.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.